Maantii habeenkan caawa ah farxad bay inoo tahay kulankan aynu isugu nimi. Waxaana halka uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xafladdan soo abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka soo qaybgalayaasha xisbiga Kulmiyena, garabka haweenka, ragga, dhammaanna aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa diyaargarowga fiican ee ay ka sameeyeen goobtan. Intaa markaan ka gudbo, daahfurkii isdiiwaangelintu waxay ahayd 27, 26-kii bisha, 28, 27-kii bisha, 28-ka bishana waxay ahayd sanaaduuqda dhammaan dalka Somaliland oo dhan in la wada geeyo, waana inoo hirgashay. Waxaana loogu talagalay in dhammaan cidda aan isdiiwaan gelin, meel kasta ha joogeene, inay isdiiwaan geliyaan oo ay ciddii muxuu ahaa ii sheega ankaarka hore u qaadan iyo ciddii uu ka gubtay iyo ciddii uu muxuu ahaa ii sheega ka dhinayd intaba waxay fursad u heshay inay isdiiwaan geliyaan. Runtii qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexaya in muwaadinku isdiiwaan geliyo, inuu wax doorto iyo in la doorto labadaba. Runtii waxa weeye sidaa wasiirka, Wasiir Mustafe iyo odayaashii iga horreeyeyba ay tilmaameen, waxa weeye xisbiga Kulmiye intii uu mayalka u hayay Jamhuuriyadda Somaliland waxqabad dhab ah oo la taaban karo ayuu gobollada dalka oo dhan gaadhsiiyey. Waxay ila tahay way caddahay haddii aynu garanayno cidda inoo soo baxday oo horey inoogu shaqaysay, cidda maanta isa soo sharaxda ee aynu garanayno waxa uu qabanayo iyo wixii uu qaban jiray, shaki kuma jiro inaynu ka laalaabanno ee waa inaynu mug iyo miisaanba ku xoojinnaa xisbigeenna Kulmiye. Run ahaantii xafladdu way dheeraatay, muddo badan baa la fadhiyey, dad badan oo acyaan badan oo kala duwan baa ka hadashay. Guud ahaanna waxa laysku raaco, laysku waafaqay inaynu xisbiga iyo codka labadaba u diyaar garoobno, xisbiga Kulmiye inaynu siino. Marka waxa weeye waan halkan hadda ka soo jeedinaynaa oo dadka u tilmaamaynaa in la iswada diiwaangeliyo. Diiwaangelinta dadku waxay halkan kaga hadleen oo ka cabanayaan waa tirada sanaadiiqda taalla dalka. Dalka oo dhanna tirada sanaadiiqeeda la siiyey waa 176 sanduuq. Innagu waxaynu yeelannay 33 sanduuq. Horeyna waxaynu u tilmaannay waa yar tahay tiradu oo waa loo jeedaa, laakiin waa laga fursan waayey inay sidaa noqoto. Waxaa loo baahan yahay markaa in si kalsooni leh, is-ixtiraam leh loo galaa, insha Allahu tacaalaa.